Hello, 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 saaxib, waa ku salaamay saaxib. Beri 12-ka duhurnimo waan soo degayaa Morocco, insha Allah. De hablihii Morocco, hablihii Morocco soo socda, hablihii Morocco.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshadu ay ku kulanto ee social mediaha buuxdhaafiyey dhallinyarada Soomaalida oo badankooda ku dhawaaqaya: "Waxaanu tegaynaa dalka Morocco si aanu u soo guursanno gabdho Marookaan ah," iyadoo ay weliba qaarkood ay tageenba dalka Morocco wakhti xaadirkan.
Caawa waxaan ku wajahnay dalka Morocco. Ee waxaan nahay 21 dhallinyaraha Soomaaliyeed oo da'doodu u dhaxaysa 20 ilaa 40 jir. Marka meeshii Morocco ahayd baan rabnaa inaan ka soo ducaysanno.
Sidoo kale waxaa la arkayay qaar ka mid a hablaha Marookaanka kuwaasoo ka soo muuqanaya muuqaalada tiifiyada iyagoo ku dhawaaqaya kelmado ay ka mid yihiin "Waanu jecelnahay Soomaalida."
I like Somali people.
What is your favorite city in the world?
Mogadishu.
Haddaba arrintan ayaa la sheegayaa inay ka dambeyso qiimo dhimis lagu sameeyey sicirka guurka ama yaradka laga bixiyo gabadha marka la guursanayo, taasoo aada u soo jiidatay dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed.
Guurkii bay fududeeyeen. $2,000 baa waxaa oo dhan ku dhamaysanaysaa. Marka ragga qaybna indhaindhayn bay u socotaa, qaybna waxooda hadday waa inay soo dhamaystaan. Marka insha Allah hal isku soo duceeyo, hal isku soo duceeyo. Raggu waa safar, insha Allah ducadu waa xaggiina.
Sanadihii ugu dambeeyey waxaa dalka Morocco aada ugu sii badanayey dhallinyarada Soomaaliyeed ee doonaya inay guursadaan gabdho Marookaan ah, kuwaasoo badankoodu ka imanayay waddamada qurbaha. Balse imika way ka duwan tahay xaaladdu sidii hore, oo ilaa dhallinyaradii dalka joogtay ayaa diyaar u ah inay guursadaan hablaha Morocco, kuwaasoo la sheegay inay isku darsadeen dhaqan, qurux iyo diin iyo xishood. Muuqaalo iska soo dababaxaya maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayeen in keliya $2,000 ay kaaga baxayso yaradka iyo guurka hablaha Morocco, taasoo ka dhigtay mid aad u jaban oo ay dhallinyarada Soomaalida oo dhammi u hanqaltaagayaan. Haddaba daawad, adiga ma kula tahay in gabdhaha Marookaanku ay ka fiican yihiin gabdhaheenna Soomaaliyeed? Maxayse tahay farqiga u dhexeeya gabdhaha Soomaalida iyo kuwa Marookaanka ah? Haddaba haddii uu ku qanciyo barnaamijkeennu, fadlan nagu soo bir oo ka mid noqo asxaabta ku xidhan kanalkeenna.